Maxaad ka bedeli karta DNA boy? Mid mid baan idin booray, idin boobay.
Ani waxaan ka baqayaa raggaani suuqa dhexda inay isfeedhaanbaba, sababtaa dee marka lagu caayo ee haddana lagu caayo ee haddana lagu caayo, 2 maalin waa dul qaadan kartaa, laakiin waxaa dhici karta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Fadlan ku cusubtahay YouTube channelka, subscribe saar, videona like saar. Aad aad buu mahadsan tahay. Sida caadada ahayd, social media gacanta la galaynaa, wixii nooga soo baxa ayaan wax ka dhahaynaa ee namariya.
Dame balaqa nogob iyo baarey nuclear bayaala bahadayna kuma ridnaa, xaaradan ku ridnaa, boqorka baasiinka balwadu diratow, fanka fogaad ku joogtaa iyo niiko mustaqbalka inaan kaga dhelo waa ballan. Sida garac loo dila boqorkay baray, kabta buudka dhaantada lagu dhero, wiilka buuran biyoolaha u soo wado. Maxaad ka bedeli karta DNA boy? Mid mid baan idin booray, idin boobay, beledkan aniga ka taliya bendowba yaa kuu ballamiye bella maafiya, adiga iskeenay bella maafiya, bebidayda waxay tiri taag taag.
Ani waxaan ka baqayaa raggaani suuqa dhexda inay isfeedhaanbaba, sababtaa dee marka lagu caayo ee haddana lagu caayo ee haddana lagu caayo, 2 maalin waa dul qaadan kartaa, laakiin waxaa dhici karta labadan mid ka mida inuu hiidku gaadho, uu dhahaba anu ninkan waa inaan kaa ka daadiyaa. Sababtaa qof walba ibnu aadam ah xuduud buu leeyahay. Meelaha qaar haddaa kasoo martid inuu dhaho "I don't care" baa dhici karta, laakiin meelaha qaarna markaa kasoo martid inuu xanaaqaa dhici karta. Xanaaqaasi muxuu keeni karaa marka? Feedh. Midda kale, heesaan maxaa waay degdega? Anigii baa wareeraybe. Midaan iminka reactionkeeda soo bixin, waxaa laga yaabaa inuu Sharma Boy soo jawaabo. Marka xoogaa inaga yara macaaneeye, ha ka dhigina de wixii hadal laba qof oo wada hadlayo, manaa youtuber ha ka dhigina de oo isku soo jawaabaya. Waanoo video soo duubo, qof kalena dee video igu soo jawaabo. Midda koowaad waxa weeyaan, labadii nin qof kamid intuu hiidku gaaro haysdilina. Taas waa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeyaan, dee heesahan waqtigu yar kala dhexaysiiya, toddobaad iyo 4 maalin iyo 5 maalin iyo maxaa waaya waxaan.
Waa isdili rabaa, laakiin inaan isku dhex dilaa usoo gaday. Kaniinkaasaan isku dili rabaa, kaniinkaasaan cabi rabaa.
Labadan qof dadku ra'yi bay ka dhiibanayeen, qof walbaba wuxuu rabuu soo sheegayay. Dadka qaar macal waxay lahaayeen Faarax Soomaaliyeed faa'iide ma leh. Hal mar horta waxbaa idiin sheegayaa: wiilkan iyo gabadhan wixii ka dhex dhacay inagu ma ogin, ani ma ogi, adigana ma ogid. Intii la joogtay iyo inta macnaha ka war haysa unbaa og. Taas waa ta koobaad. Ha degdegin, qof wuxuusan ahayn ha ku sheegin, arrin aadan ka warhayna ra'yi ha ka dhiibanin. Waan u malaynayaa iskadha, inkastay malayntu macalqalad tahay, laakiin adu dee saasay tahay un hadhiin, waa run, waan hubaa hadhiin. Midda kale, qof ibnu aadam ah waad jeclaan kartaa, stress dartii wuu kugu dhici karaa, cunto la'aan way kugu dhici kartaa, laakiinse qof ibnu aadam ah in aad dartii isku dishid khalad waaye. Okay, anu soo laabta daba kuwii lahaa Faarax Soomaali faa'iide male. Niyow, dadku ma aha un moogtahay inta social media ku jirta. Dadku intan social mediaha ku jirta uun maaha. Faaraxuna intan social mediaha ku jirta uun maaha. Faarax Soomaali adeerkaabaa ka mid a, abtigaabaa ka mid a, aabbahaabaa ka mid a, walaalkaabaa ka mid a. Marka haddaad leedahay intaasoo dhan way xun yihiin, diyaar waaye, Soomaalida raggooda dhan waa xun yihiin, laakiin ha iska degdegina dee. Dadku waxay rabaan iska sheega, waxay iska dhahayaan Faarax Soomaali faa'iide male. No, arrintaana Ilaahay baa garanaya waxay tahay, ma hubno, laakiin waxaan rajaynaynaa inay khayr ku dhammaato insha Allah. Khayr bay iska noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Adduunkoo idil baan ka dhowrtaa, urugiyo dhibtaadiga maydhaha, intaad maqan tahay xasuustaadu wadnahaygu intifaaca. Adduunkoo idil baan ka dhowrtaa, urugiyo dhibtaadiga maydhaha.
Qurux kudhigle waa hormartaya. Iminkaa isdhahaya ninkaa oomu ku iibin jira Kenya. Gabadh baa commentiga kusoo qortay, ragga qurbaa jooga qurqurux badana. Abbaa isaa u malaynaysid maaha, waa suudka, waa kaamerada, waa khaamtan dee waxaan la sansamaynaya waay, iyo hawada iyo jawiga. Haddaa adigaaganba lagu soo qaado qurbaa lagu keeno, waa iska qurux badnaane, maasha Allah iska noqone. Ilaahay baa idinku dhaarshee, waxaan la hadlayaa dumarkan meesha ordaaya. Waxaan lama yaabinidiin miyaa? War masbadeedkan idin hoos ordaya lama yaabinidiin miyaa? Niyo qurba joogti wallaahi waa waalatay. Mid kha ah ayaa jaarkayga ah baa lasa kaaleeyay. Gabadhaan saabay noqotay iminka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dadka daawadayaasha inay waxaa la yaabeen mooyaane, ka duubaya iyo intaan meesha ordaysaba waxaan u arkaan wax normal ah. Wuxuuna goormuu dadka normal u noqdaa? Markii aad u arkaan ee loogu celceliyo. Anu waaba qosin lahaabe, anu macnaha waa iska qosin lahaa walaa dhihi lahaa waxaan maxaa waaya dhihi lahaa. Anigu waa sababtaa qurbahan uga orda moogta. Anu qurbahan ma jecli moogta, wallahi billaahida. Anu iminka qolfoof ahaan baan meeshan u joogaa mooyaane, maskaxdeedu Afrikay joogtaa. Ma jecli meeshan, anu kama helin. No.
Hey, Mafia, after what we've been through, I'd like to see you try.
That ass perfect, baby.
Waxaan garan maayo waxay ka wadaan. Waa challenge cusub baan u malaynayaa, laakiin qof ila dhalatay iska daa, tu aan wax isku nahay haddaan waxaan ku arko intaasaa qarxinaa wallaahi. Waxyaabahan oo kale ana khalabaa arkaa moogta. Maxaa waay ninkan laagta loo saaray leeyahay crush, crush, crush waay? Maxaa waay crush? Wallaahi wejigaaga dhanaa crush ka dhigaa. Waxyaabahan oo kale dhaqan xumo waay, joojiya. Waxyaabahan oo kale khalad waay. Ninkaana waa rabtaa oo crush ku tahay, hadhowna wiil Soomaaliyeed baa rabtaa inaad guursatid oo ku dhahdid kan crush baan ku ahaan jiray. Ani horta haddii ay gabar igu dhahdo nin kalaan crush ku ahay, waaban deldeli lahaaba. Warbal badni Cabdirasaaq Qoystaji, hadhow bay dhahayaan Faarax Soomaali faa'iido malay. Manaa run ma deldelay, laakiin waan yara ciijin lahaa. Manaa ciijin caadiga ahaydna maaya, adigu wax baan u sheegi lahaa. Anu gabdhaha ma dilo walaad, okay? Weligay gacan gabar uma qaadin, laakiin ma jecli waxaan oo kale. Anu aad baan u maseer badanahay moogta. Ani gabdhaha nimka maxaa iga galay? Waxba ma aqaani macal, laakiin still waa u maseeraya. Ani inaan wax isku naa u maleeyaa ama inay wax naga dhexeeyaan. Khalad waa waxaan oo kale, joojiya, stop. Midda kale carruur waaye, waxaan waa yar yar yihiin, 14 iyo 13 iyo 17 iyo 16 waaye. Waxaan maxaa garanaysa idinka? Waxaan ma fahmi kartiine ha.
Annaga u maamulo Xamar dhan, annaga ka talino. Jawiga ma kuusaya, fadhiga ma ka kaca, socodka ma kuusaya, kadib ma kula kaca. Jawiga ma kuusaya, fadhiga ma ka kaca, socodka ma kuusaya, kadib ma kula kaca. Fucking baataay ka cabso iyaal weero.
Niyo ani dowladdaa la hadlay macal video walaa halkan aan ku dhammaynayaa. Anu hal mar waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliya la hadlo. Weligii dowlad lama hadlin. Fadlan iskoolka caruurta bilaash uga dhiga. Fadlan caruurtan bilaash waxa lagu baro. Macal haddii la awoodayo buugaagta bilaash ha looga dhigo, sababtoo ah qof midi soo qaadanaya oo qof kale saan ku dhahaya oo challenge ka dhigaya aqoontaa ku yar. Waraa adduunyaduna horumartay. Haddii aad midi soo qaadatid ood qof saan ku dhahdo ood ku waabisid, waa iskuday dil moogta, ama lacag baa lagaa qaadi ama waa yaro xirnaane. Adduunyada horumartay sababtoo ah waxay og yihiinba qofku hadduu midi soo qaato qof kale ku waabiyo, berri toole waa ka taagi karaa moogta. Oo waxay ku dhahayaanba "Oh my God, ma midiba kuu soo qaatay? Haa, waa in la xidhaa." Soomaalidina saan bay isku leeleeyihiin bu. Wallahi waa aqoon la'aanta, wallaahi bilaahi aqoon la'aan baa jirta waddankii. Marka dowladdu waxay qaban kartaa, fadlan caruurtan uga dhiga waxbarashada bilaash, waxba ha weydiinina. Iskoolada dowladda badiya, caruurtu waxa barato, caruurta waxa la fahansiiyo. Hooyooyinkii iyo aabooyinkan waxaan leeyahay caruurtan la sheekaysta, bal mididan waa khalad ku dhaha, waxaan ha samaynina ku dhaha, waxyaabaha qaar waa ka dhaadhacsiya inay khalad tahay, muqadac waay ku dhaha.